Sax waa, naafada waxaa lagu tilmaamaa maalin kasta baahiyo gaar aha qabteen. Annaga dadka kama xumin, kamana midab xumin, intay cunaana waa cunaa, alxamdulilah. Hay'ad iyo dowlad iyo si qaasa NGO yoomiye dab u shida naafa ma jiro. Asagaa shito, asigaa shaqaysto, ayagaa waxay cunaan tabcado, ayagaa keensado, laakiin targetaa laga dhigtaa. Waxaan leeyahay hay'adaha targetka iyo maamulada ka dhiganayo, bir xataa ma siisiine, waxba target ha ka dhiganaha.
Waa maalin 3da maaragtay December oo la xuso maaragtay dadka baahiyada qaarka qabo. Xusitaankaas macnaheedu waxa weeye waa dhiirigelin la rabo in la hormariyo barnaamijyada maaragtay lagu taageerayo ama laga doonayo inay ku horumaraan dadka baahiyada gaarkaa qabo. Adduunku aad buu uga horumaray, laakiin Soomaaliya haddaan nahay xoogaa waa dambayna annaga.
Waana caalamka dhan ayaa laga dabaaldegayaa, waana la socotaan maalinka yani dabaaldega faa'iidada iyo dhiirigelinta ay u tahay dhammaan dadka baahiyaha gaarka qaba. Saa la socotaanba, dadka baahiyaha gaarka qaba lamid maaha dad kale, inkastoo lamid yihiin. Badanaa waxaa yani niyaddooda waxay dareensiiyaan inay yani dadka lixaadkoodu dhammaystiran yihiin, in ay yani sheego badanaa waddo la mari karin. Waxaa keeni karaa waxaas, waxaa keeni karaa caqabadaha waxbarasho la'aanta.
Maanta waxaa la xusaa caalamka dadka curyaamiinta caalamka, oo looga jeedo dad la rabay in bulshada ee qaybta ugu weyn ama doorka ugu weyn ay ku lahaadaan dhan walba oo adeeg ah. Tusaale haddaan usoo qaato dowladaha horumar oo kale, haddaa fiiriso waxbarashada dadka baahida gaarka qaba kama haraan, oo teknolojiyadda hadda waxay fududaysay in qofka baahida gaarka aan qabin iyo qofka baahida gaarka qaba inay isku si u helaan fursad waxbarasho.
Maalintan waa maalin weyn, waa maalin mudan in la xuso. Maalinta naafada adduunka waa maalin aada u weyn. Bulshada qeybeeda kala duwan waa salaamaya. Horta xirfadda waa ilo, waa mahadsantihiin adinkana. Maxaa ku dhahay, maalintan waa maalin loo asteeyey maalinta naafada adduunka. Waxaa u baahannahay qof walba uu qof, maxaa ku dhahay, naafa gurigu joogo inuu bulshada soo dhexgeliyo, waxbarashada la keeno, aanan laga heshoonin wax la baro, bulshada qeybeeda kala duwan ay soo dhexgalaan, wacyigelino, dhiirigelino, ka ilaalino hadallada xoogaa dismoralka u keenayo inaan ka ilaalino.